Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda ay maanta ku sugan tahay magaalada Guriceel iyo dagaal halkaasi ka soconayo, weli rasaas la maqlayo oo labada dhinac isku adeegsanayaan. Wax walboo ku saabsan xaaladda magaalada Guriceel ayaanu, daawadayaal, idiin soo gudbin doonaa. Dagaal kale oo ka dhacay degmada Afgooye iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay degmada Afgooye. Natiijada doorashada deegaanada Puntland shalayto ka dhacday iyo guddiga doorashooyinka oo weli wado tirinta codadka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ku dhawaaqay howlgal wada furis ah. Dil argagax leh oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho xilli wiil dhallinyaro ah uu toorey ku dilay aabihiisa. Haddaba waa maxay sababta wiilka uu dilkaasi u geystay? Xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaanu, daawadayaal, idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxa aad ku daawan doontaan toogasho ka dhacday Maraykanka oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, xaaladda magaalada Guriceel ayaa weli waxa ay tahay mid laga dareemayo dagaalka u dhexeeyo Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda federaalka oo garabsanayo ciidanka maamulka Galmudug. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi sidoo kale ka soconayay dagaalka u dhexeeyey labada dhinac. Dadka degmada ku haray qaarkood ayaa waxay kusoo waramayaan in mararka qaar ay maqlayaan rasaas goos-goos ah oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac oo ku kala sugan goobo isku muuqdo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaana ku sugan inta badan xaafadaha degmada Guriceel, halka kuwa Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin dhinaca waqooyi ee degmada, gaar ahaan aagga jaamacadda. Dhinacyada ku dagaalamaya Guriceel ayaa waxa uu imanayaa gurmudyo kala duwan, waxaana mid kasta uu ku dadaalayaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa guud ahaan degmada Guriceel. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah saacadihii lasoo dhaafay geysay degmada Guriceel, kuwaasi oo dagaal la geli doono kooxda Ahlu Sunna. Howlgal militari oo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka iyo AMISOM ayaa kooxda Al-Shabaab loogala wareegay gacan ku haynta magaalada muhiimka ah ee Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Basra ayaa waxaa muddo haysatay kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay kasoo qaadeen weeraro badan oo dhimasho leh oo lala beegsaday AMISOM, ciidamada dowladda iyo dad shacaba. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in howlgal socday 16-kii ilaa 22-kii Oktoobar oo ay fuliyeen ciidamada Gorgor oo taageero ka helayo AMISOM u horseeday in Al-Shabaab halkaasi laga saaro. Howlgalkan toddobaadka socday ayaa ku bilowday iyadoo ciidamada Gorgor iyo AMISOM ay eriyeen Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulada la yidhaahdo Buqdad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa kadib dhexda u galay Al-Shabaab oo baxsad ahaa tuulada Nadar Salaam oo qiyaastii 1.5 kilomitir koonfur ka xigto magaalada Basra. Taliyihii qeybta koowaad ee ciidamada, Genaraal Don Nabasa, ayaa sheegay in qabsashada Basra ay muhiim u tahay, sababtoo ah waxa uu yidhi waxay ahayd saldhig ay weeraro dhimasho leh marar badan ka soo qaadaan Al-Shabaab. Basra waxaa sidoo kale loo adeegsan jiray in lagu soo diyaariyo baabuurta qaraxyada laga soo buuxiyo iyo in lacagta canshuurta looga qaado beeraleyda iyo ganacsatada gudaha, ayuu yidhi Genaraal Don Nabasa. Dowladda Soomaaliya ayaana weli dhankeeda war ka soo saarin qabsashada Basra ay qabsadeen ciidamada. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid a Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay mid ka mid a koontaroolada degmada Afgooye. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Afgooye, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Goobjoogayaal ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in mararka qaar rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen ay kusoo dhacaysay xaafadaha degmada Afgooye, sidoo kalena khasaare dhaawac uu ka soo gaaray dagaalka dad shacaba. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ka hortageen weerarkii kaga imanayay dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dagaal ay la galeen khasaare ay ku gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo degmada Afgooye ayaana waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ay saaka wadaan howlgallo kala duwan oo lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday.
Dhacdo murugale ayaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Oobasiibka ee degmada Wadajir, kadib markii wiil dhallinyaro ahaa uu aabihiisa ku dilay mindi ama toorey uu kaga dhuftay dhanka wadnaha. Marxuumka oo qiyaastii 60 sano jir ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cusmaan Qorboojo, waxaana uu caan ka ahaa suuqa weyn ee degmada Wadajir oo uu ka shaqaysan jiray. Wararka ayaa sheegayaa in wiilka dilka geystay oo isna 20 sano jir ah uu goobta isaga baxsaday kadib falkaasi uu geystay, waxaana magaciisa lagu sheegay Cabdilqaadir Cusmaan Garboojo. Mid ka mid a raggii isla shaqayn jireen aabbaha la dilay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in isbitaalka loo qaaday kadibna uu geeriyooday aabbahaasi tooreyda uu wiilkiisa ku dhuftay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu baxsaday wiilka dilka geystay, isagoo ugu baaqay saraakiisha laamaha ammaanka in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha baxsadka. Waxaa kale oo intaasi ku daray oo yidhi: "Annaga suuqa ayaan joognay, telefoon ayaana loo soo diray isagoo isbitaalka loo qaaday. Marka laga soo celiyana meyd ayuu ahaa, wiilkiina waa uu baxsaday." Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in muddooyinkii lasoo dhaafay uu muran ka dhex jiray qoyska iyo wiilka dilka geystay oo la sheegay in uu lahaa balwad, islamarkaasina uu isticmaalayay daraagis, sida ay noo sheegeen qaar ka mida ehelada marxuumka. Dhacdadan ayaa si weyn yaab ugu noqotay dadka deegaanka, waxaana guriga marxuumka buux dhaafiyey dadweyne isaga kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho. Warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in CIA da ay mas-uul ka ahayd xilka qaadistii 2015-kii lagu sameeyey taliyihii hore ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuur Yare. Sida warbixinta ay tiri, waxaa sanadihii 2015-kii khilaaf uu soo kala dhexgalay Jenaraal Tuur Yare iyo madaxii saldhigga CIA da Maraykanka ee Muqdisho oo aan magaciisa la shaacinin. Sarkaalka CIA da ayaa ku eedeeyey Tuur Yare maamul xumo iyo musuq maasuq. Hase yeeshee, Tuur Yare ayaa New York Times u sheegay inuu ahaa dhibanaha kibirka iyo weliba isla weynida Maraykanka. "Waxa aan diiday," buu yidhi, "in aan madaxa u raaraciyo boqorka ismagacaabay," ayuu Tuur Yare sheegay New York Times xilli uu u warramayay, isagoo ula jeedo madaxa saldhigga CIA da ee Muqdisho. Maraykanka ayaa salka ku hayay maamulka iyo weliba cidda ay ka amar qaadanayaan ciidanka Gaashaan ee ka tirsan NISA, balse ay tababaraan CIA da. CIA da ayaa si toosa u maamushaa Gaashaan, sida warbixinta lagu sheegay. Gaashaanna waa ciidan xul ah oo ka kooban 300. Muranka Jenaraal Tuur Yare iyo CIA da ayaana socday muddo sanad ah, waxaana madaxa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ka codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu xilka ka qaado Tuur Yare, taasi oo uu diiday. Si kastaba, keliya markii sidoo kale uu wasiirkii dibadda ee UK ee xilligaasi Philip Hammond uu madaxda Soomaaliya u sheegay in xiriirkooda uu halis ku yahay muranka ku hareereysan Jenaraal Tuur Yare, ayuu ugu dambeyn taliyihii NISA xilka ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in xilligii xilka laga qaaday Tuur Yare ay ahayd dhammaadkii muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay inay ku guuleysteen xaqiijinta amniga inta badan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, marka laga reebo kuwa ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay sameeyeen howlgallo kala duwan, taasina ay suurto gelisay in ciidamada gacanta ay ku dhigaan degmooyinka Shabeellaha Hoose, balse keliya ay ku harsan yihiin degmooyinka Sablaale iyo weliba sidoo kale Kuntuwaarey oo ay muhiim u yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in wadooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose aan la isaga kala gudbi karin, isaga oo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenkiisaba ka dalbaday in ay keenaan qorsho la isugu furayo wadooyinka halkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, la taliyaha madaxweynaha, xildhibaanada, senatarka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ahayd munaasabaddii dhaartay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose.
Iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga oo guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii la bedelay. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inuu mas-uuliyadda culus oo loo dhiibay uu Ilaahay ku asturo. Ayagana waa u hambalyeyneynaa, hambalyo. Runtii sida la sheegay, waxaa in sugayso shaqo adag oo gobolka Shabeellada Hoose oo gobollada Soomaaliya gobolka ugu weyn ah, uguna populationka badan ah, dhul ahaana ugu weyn, uguna dadka badan, uguna khayraadka badan, ayaa in sugaya mas-uuliyaddeeda. Shaqo badana idiin taallo. Annaga marka ugu horeysa waa idiin duceyneynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Marka labaadna waxaan rabnaa in lagu shaqeeyo rabitaanka shacabka iyo aragtida dowladda Koonfur Galbeed inaad ku shaqeysaan. Runtii mas-uuliyadda waa qori isku dhiib, ninba maalinuu haynayaa. Ninka maalinka loo dhiibo dhagax buu meel dhigayaa, ninka kalena mid kaluu ku daraya, ka kale mid kaluu ku daraya, saasay ku dhisan tahay. Gobolka dad badanaa isu soo maray oo isku soo bebedelay, nin walbaba waxbuu taariikhuu leeyahay, waxbuu soo kordhiyey, wuxuu qabtay waa qoran tahay. Isbeddelka la suubinayo ma aha qofkan inuu shaqadiisa qabsan waayey, laakiinse waxaan kala jeednaa dardargelinta howsha, enerjigaas cusub iyo dalka in uu horay u socdo oo maskax cusub ay timaado, gobolkiina horumar fiican uu gaaro. Marka waa rajeynayaa dad odayaala oo mas-uuliyad badan lagu soo tijaabiyey, xilal badan soo qabtay, ilaa wasiiro, xildhibaano, wax badan isu soo maray. Insha Allahu annaga dhanna dee garabkiinaan nahay. Waxaan rabnaa deegaankaas inuu amnigiisii ku soo noqdo gobolka. Waxaa la degay oo curyaamiyey Shabaab. Dadaallo badanaan ku suubinay, howlgallo badanaan ku suubinay. Markii aan inta imaaneynay 2018-kii dhammaadkiisii ilaa iyo 2019-kii, waxaa la haystay gobolka waa sideed degmo. Saddex degmo oo ka mid ah waxay ku jirtay gacanta Shabaabka. Waxaa Ilaahay noo fududeeyey howlgalladii iyo dadaaladii aan wadnay oo midaysnaa oo security-ga oo wadajirka ahaa in hal degmo gacantaanada ay dib ugu soo noqoto, degmada Owdheegle la helo. Waxaa noo hartay laba degmo oo Kunturwaarey iyo Sablaale ah. Labadaas degmo siday gacanta usoo geli lahaayeen shaqadeedii waa linka rabaa. Intaas waxaa dheer, magaalooyinka intooda badan sidii la rabay isuguma socdo. Isu socodkii jidadkii la furana waa linka rabaa. Dadaalada aan qorshaha linka raba inaad diyaarisaan ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaha in Afgooye inta baabuur laga raaco Baraawo lagu tago, magaalo kasta inay magaalada kale tegi karto, dadka inay u suurto gasho inay samaystaan beerahoodii, abuurtaan, wax soo saarkii iyo tacabkii uu soo noqdo, eedahan iyo kaararkan iyo tuugsigan laga baxo, ay noqoto Shabeellada Hoose meesha Soomaaliya oo dhan ay usoo shaqo tagto, qof kastoo Soomaaliya uu nolol ka heli karo. Marka waa la gaari karaa, waana la gaarsiin karaa. Qorshaha annaga dowladdana kaas waayo. Dadka loo idmaday oo la rabo inay ka shaqeeyaanna adinka waayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha dhanna waa in kala shaqeynayaan hadduu Ilaah yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsantihiin, garabkiina Allaha galo, shaqo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, laba qof ayaa ku dhimatay toogasho ka dhacday suuq ku yaala Maraykanka, iyada oo sidoo kale weerarkan uu sababay dhaawaca afar qofood oo ku jiro sarkaal booliis ah, sida ay sheegeen booliiska. Barasaabka gobolka Idaho Brad Little ayaa sheegay in gobolka uu diyaar u yahay in uu booliiska ka caawiyo baaritaanka toogashada. Dadka ku nool gobolkaasi ka tirsan Maraykanka ayaa waxaa soo wajahay cabsi la xidhiirto inay kordhaan weerarada kale ee halkaasi ka dhacayo, islamarkaana waxyeello ay kasoo gaarto. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.